Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka, xubnaha kale ee golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, guddoomiyeyaasha, xildhibaanada labada gole, shaqaale weynaha wasaaradda, labadii wasaaradoodaan ka soo shaqayn jiray, iyo dhammaantiin mudanta iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo wakhtiga dheer ee aynu u dulqaadateen si aynu soo afmeerno munaasibaddan aynu maanta iskugu nimid. Munaasibadani waa hal qodob uun, waa sunno ka mid ah sunnaha dowladnimada. Waa xil wareejin aan maanta jecelahay inaan halkan xilkan ku wareejiyo walaalkay Wasiir Mustafe Maxamuud Cali Bile, Mustafe Godane, xilkii iyo waajibaadkii Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka. Marka dhammaantiin waxaan jecelahay inaad mara ka noqotaan maanta xilkaas oo aan wareejinayo. Sida ku qoran xeer 71/2015, qodobkiisa 22aad, xilkii waajibaadka wasiirka, wasiir kasta oo mas-uula wuxuu wareejiyaa waa document iyo hanti iyo shaqaale. Marka halkan waxaan ku wareejin doonaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, document ay wasaaraddu leedahay. Waxaynu wareejin doonaa hanti ay wasaaraddu leedahay. Waxaynu wareejin doonaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka. Haddaan ku horeeyo documentka aynu wareejinayno eed maanta mara ka tihiin, sida ku cad xilka iyo waajibaadka wasaaradda, wasiirku inta badan waxa weeyaan waa hogaamiyaha guud ee siyaasadaha, habraacyada iyo xeerarka halbeegyada wasaaradda. Shaqada ugu muhiimsan wasiirku qabtaa waa taa. Agaasimuhu waa madaxa shaqaalaha iyo shaqada. Marka wixii maalah iyo maaliyada wasiirku wuu oggolaadaa uun, laakiin xilkaa waxa iskale agaasimaha guud ee wasaarad kastaba. Markaa waxaan jeclahay inaan maanta Mustafe ku wareejiyo. Number one, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida nashqadaynta qaranka oo ka kooban sideed wasaaradood iyo agaasimaha guud. Waxaa kaloon jecelahay inaan ku wareejiyo wasiirka cusub guddoomiyaha guddida dhulka ee waxaa loo yaqaano National Land Policy Committee uu madaxweynuhu wareegta ku soo saaray. Waxaan jecelahay inaan wasiirka ku wareejiyo xeer nidaamyaha dhismaha qaranka oo maanta diyaara una baahan in faafin rasmiya lagu sameeyo. Waxaa kaloo jecelahay halkan inoo yaalla oon jecelahay inaan ku wareejiyo wasiirka xeer nidaamyaha dhismaha, shirkadaha dhismaha iyo injineerada. Waxaa kaloo jecelahay inaan wasiirka ku wareejiyo oo halkan maanta ugu diyaara siyaasaddii guud ee dhulka oo lagu ansixiyey golaha wasiirada. Waxaa kaloo jecelahay inaan halkan wasiirka ku wareejiyo siyaasadda hantida raagta amba hantida maguurtada ee qaran. Waxaa kaloo jecelahay inaan halkan ku wareejiyo wasiirka siyaasadda maaraynta documentka oo ay wasaaraddu gaar u leedahay, maadaama wasaaraddu xog iyo hanti hayso. Waxaan jecelahay inaan wasiirka ku wareejiyo halbeegga nashqadaynta magaalooyinka oo loo yaqaano NUBIS oo guddida heer qaran ay ansixiyeen. Waxaa kaloon jecelahay inaan wasiirka ku wareejiyo habraaca nashqadaynta magaalooyinka oo loo maro marka la doonayo in magaalo la qorsheeyo. Waxaa kaloon jecelahay inaan wasiirka ku wareejiyo urban profileska magaalooyinka Boorama, Laascaanood, Ceergaabo, Gabiley, Xariirad, Balligubadle, Allay Baday iyo Hargeysa, Burco iyo Berbera oo qorshahoogu dhammaystirmay. Waxaa kaloo jecelahay inaan halkan ku wareejiyo wasiirka heshiiska isfaham ee maamulka dhulka ee dhex maray dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka oo khuseeyey dhulka danta guuda iyo degsimooyinka. Waxaa kaloo jecelahay inaan halkan ku wareejiyo wasiirka heshiiska shirkadda Geosol oo ah shirkadda aan ugu talagalnay ilaalinta urban profileska muddada 15-ka sano ee soo socda.
Waxaa kaloon doonaya inaan halkan ku wareejinno heshiiska shirkadda Sahaltech oo ah shirkadda inoo haysa hantida raagta iyo biilasha lagu dalco inta badan kaalmaha guryaha dowladda. Intaasi waxa weeyaan waa siyaasadihii iyo halbeegyadii, habraacyadii wasaaraddu ay ku shaqaynaysay oo dhammaantood maanta halkaa yaalla, oon jecelay inaan imika wasiirka ku wareejiyo. Waxaa kaloon jecelay inaan wasiirka ku wareejiyo hanti ah gobolka Saaxil, dhisme iyo dhul waa 806. Gobolka Sanaag hantida dhismaha iyo dhulka ay dowladdu ku leedahay waa 621. Gobolka Togdheer dhismaha iyo dhulka ay dowladdu ku leedahay waa 1059. Gobolka Sool dhismaha iyo dhulka ay wasaaraddu ku leedahay, qaranku ku leeyihiin, waa 748. Gobolka Maroodijeex dhismaha iyo dhulka ay dowladdu ku leedahay waxa weeye 1502. Gobolka Gabiiley oo aanu nidhi lixda gobol iyo Gabiiley, dhismaha iyo dhulka ay dowladdu ku leedahay waa 504. Dhammaan hantidaas oo qaranku leeyahay, qiim ahaana lagu qiimeeyey inay ka badan tahay 4 trilyan oo Somaliland ah, ayaan maanta jecelay inaan wasiir kugu wareejiyo. Waxaa kaloon jecelahay inaan wasiir kugu wareejiyo 439 shaqaale ah oo ka tirsan dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan wasiir halkan kugu sheego, marka labaad aan mahar gaara u celiyo shaqaalaha wasaaradda. Waan isleeyahay waa dad aqoon, karti iyo dadaal badan leh. Waxaan ka soo shaqeeyey, anigu la soo shaqeeyey lix agaasime guud oo xubno ka mid a halkan fadhiyaan. Waxaan la shaqeeyey laba wasiir oo Cali Waran Cadde uu ka fadhiyo iyo wasiir ku-xigeen. Waxaan la soo shaqeeyey guddoomiye. Waxaan la shaqeeyey laba maareeye. Waxaa kaloo la shaqeeyey ku dhowaad 4000 oo shaqaale ah oon maamul guud iyo maamul gaaraba ahaa. Dhammaantood waxaan jecelahay sharaf iyo qiimo ayaanu haye ah. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan sheego 99.9%, wax 100% ma jira, Ilaah baa 100% inay ku faraxsan yihiin inaan wada shaqaynay. Waxaan doonayaa ugu dambayn inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha mas-uuliyiinta aan soo wada shaqaynay. Xilka ummadduna waa meerto, maalinba nin baa jooga. Waxaan ku rajo weynayaa inaan dib idin ku shaqayn doono insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan mar labaad u mahad celiyo maamulkii, agaasimayaashii iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud. Muddadii aan wada joognay wax khilaaf ah iyo wax mashaakil ah iyo wax dhibaato ah oo ka jira wasaaradda guud ahaan ma jirto. Si sharaf leh baan ku wada shaqaynay. Waxaan rajaynayaa adigana inay saa kuula shaqayn doonaan hadduu Allah wadal ogolaado. Qodobka igu dambeeya waxa weeyaan, ma jecli kolley ismalihi maanta shaqo xumo iyo karti xumo iyo maamul xumo ayaad wasaaradda uga tagtay. Waa qadar Alleh. Ninku qanacsan baan ahay inaan shaqeeyo, qarankana sii shaqayn karo. Marka runtii waxaa jira siyaasiyiin dhowr laba dhowr wejiya. Anigu Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanan noqon in la yidhaahdo shalay iyo maanta, shalayna waxaasu lahaa. Waxaan ku taagnaan doonaa sida ay Somaliland u noqon lahayd Somaliland loo wada leeyahay. Waxaan jecelahay shaqaalaha aan wada joogno, may dhicin mana dhici doonto inaan qof hayb, nasab iyo qoomiyadu ka soo jeedaan ku takooray. May dhicin. Shaqaalaha ugu badan. Marka runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiir. Waxaan jecelahay inaan kugu soo dhaweeyo si aad kelmadaada u tidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Mar labaad baan idin mahad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.